50,000 oo sano ma dhowo, 50,000 oo sano Ilahay hortiisa la taagnaanaa. Hadda maanta waa fiican tahay, waxaad raadinaysun waa follow, wax qiimo ma laha. Lacag maa kaa soo gasho follow raadinay. War dumarka inta badan ayadinka waa idin badinaa. War walaalaa kula dhashay, waalidaa kula dhashay, waalidaa ku dhalay. Sida xaqiiqda caqliga inuu shaqayno waa muhiim. Waad samaysa wax qiimaha markaa qofka bini'aadamka qalad wuu geli karaa, laakiin haddaad markaa jirkaaga meelaha u qiimaha badnaay intaad inta soo sawirto oo video aad soo gelisid, hadday u badato ani follow kuu saara, maxaa kaloo macnaha helay? Walaalkaa ma kaftami karo, aabbaha ciilaa dhuunta kala goysay, adiga adduun aakhira waa ka tagtay. Aniga ku fiirsanaya follow kuu saaray, wax sharaf agteeda kama liido, inaan iska kaa daawadaan jeclaa, laakiin wax qiimaha kama liido. Beri mustaqbalkaama rabo. Meeqa khasaaraa gashay adduuniya, khasaara waa khasaaray. Marka asxaabteeda qaaliga, war walaalow hala isgaarsiiye, qofba qof u dhow hala isgaarsiiye. Wallaahi gabadhaa taqaanaa daa gaarsiin weyso iyo bilaahi tala Ilaahay markaati uu yahay caawo. Qofkaa taqaanaa daa gaarsiin weyso, maalinta qiyaamaha wallahi waa lagu weydiinaa, waa lagu soo istaajinaa. Wax kale ummadda kale Ilaahay muxuu nooga socday? Inaan wanaagga asfarna bes oo nooga socday. Laakiin heblaayo waa taqaanaa waa gaarsiin weyso maano, Ilaahay maalinta qiyaamaha hortiisa waa ku weydiinaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxyaabaha qaar lama dul qaadan karo. Gabdhana la lashaa tihiin markaa kulleyt Ilaahu caa markaatiga ahaw, Ilaahu caa markaatiga ahaw. Dacwada qof walba waa idin gaarsiiyey. Waxaan wax laga bedelo wallahi bay kuma jaa 5 sano soo socoto hadduu.